Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka wadaa kulamo gaar gaar ah uu la qaadanayo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kulamadaasi uu taageero ugu raadinayo Golaha Wasiirada ee dhowaan la filayo inuu soo magacaabo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadan ayaa ujeedkoodu inta badan yahay sidii xildhibaanada ugu qancin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada ee la magacaabayo iyo sidii ay u taageeri lahaayeen islamarkaana ay codka kalsoonida u siin lahaayeen. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulamadii ugu dambeeyey madaxweynaha la qaatay xildhibaanada qaar ka mid ah Galmudug laga soo doorto ay gebi ahaanba ka baaqsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Dhanka kale, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu madaxweynuhu kulamo gaargaara la qaato xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, isagoo ka dalbanaya taageeridda xukuumadda cusub ee la filayo in dhowaan lasoo magacaabo iyo sidii ay u ansixin lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa iyo maalmaha soo aadanba in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada ee xukuumadda cusub, xilli muddo 4 maalin ay uga harsan tahay muddadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay fursad u siiyeen islamarkaana ay ugu dareen in uu kusoo magacaabo golaha cusub ee wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Taasina ayaa keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaara la qaato qeybaha kala duwan ee xildhibaanada Soomaaliyeed, islamarkaana laga soo kala doorto dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo madaxweynuhu ka codsanayo in codka kalsoonida ay si degdeg ah ku siiyaan golaha wasiirada ee la filayo in dhowaan lasoo magacaabo. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.